In ka badan 200 qof ayaa ku dhaawacantay, 100 kalena xabsiyada dalka Kenya ayaa loo taxaabay kadib banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan wadankaasi. Mudaharaadyada ayaa looga soo horjeeday qorshayaasha dowladda ee lagu ururinayo 2.7 bilyan oo dollar oo canshuur dheeri ah, sida ay sheegeen isbahaysiga kooxda xuquuqda ee ka howlgala wadankaasi. Bileyska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsanayay inay kala eriyaan dadka banaanbaxyada iskugu soo baxay. Taliyaha booliska ismaamulka Nairobi ayaan ka jawaabin taleefankiisa si uu uga jawaabo su-aalo la weydiin lahaa. Dibadbaxayaasha ayaa doonayay in ay dowladda ay gabi ahaanba faraha kala baxdo arrimaha sharciga maaliyadda, iyagoo sheegay in uu dhaqaalaha uu ceejin doono faragelinteeda, islamarkaana uu sare u qaadi doono qiimaha nolosha dadka Kenya oo markii horeba la daalaadhacayay nolol maalmeedkooda sidii ay usoo saaran lahaayeen. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in si kastaba ha ahaatee in dowladda ay u baahan tahay in ay kordhiso dakhligeeda si loo yareeyo hoos u dhaca miisaaniyadda iyo sidoo kale amaahyada ay ka qaadanayso wadamadeeda ama wadamada kale ee caalamka si loo kordhiyo dhaqaalaha dalka Kenya. Dhaqaalaha wadankaas ayaa intiisa badan ku tiirsan jaadka ama qaadka, waxaana dalkaasi ku yaala beero waaweyn oo uu qaadka ama jaadka ka baxo, kaas oo ay u dhoofiyaan wadamo badan oo ay malaayiin doolar oo lacag uga soo xarooto, islamarkaana ay Soomaaliya ugu horeyso. Sidoo kale ganacsiyo waaweyn ayaa ku yaala dalkaasi, waxaana maalgashi ka sameysta dadka maalqabeenada ah oo ay Soomaalida ganacsatadooda ugu horeeyaan. Horaantii toddobaadkan ayay dowladda Kenya wax yar ka dabcisay mowqifkeeda, iyadoo madaxweyne William Ruto uu taageeray talooyinka lagu baabiinayo qaar kamid ah canshuuraha cusub, sida markaasi lahaanshaha baabuurta oo markii hore laga qaadi jiray dhaqaale aada u badan qofkii baabuur cusub soo iibsanaya ama magaalada gaari ku dhex wata. Sidoo kale canshuuraha lasoo kordhiyay ayaa waxaa kamid ah ganacsatada yaryar ee garab rartada loo yaqaano in ay dowladdu canshuur ka qaadi doonto si dhaqaalaha wadankaasi ama dhaqaalaha dowladda kor loogu qaado. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.